Waxaa sii daranba beesha Samaroonba, beeshii laisdhahaya Isaaqa isxigaan oo la socdaan.
ee garabka loo ahaa
Waxay leeyihin, war ninkan shirqoolo wadaa ma doonin. Labadana beelood waana sukaan diraa moogi, xal nooma hay leeyihin.
Si fiican.
Marka meesha waxaa kaaga cad in hadda dhexdhexaadinta Sandheere iyo gruubkiisa inaysan daacad ahayn.
Show Sandheere meeshuu taga ma hubka kaga taga?
Sandheere meeshuu taga dhibaato kaga taga.
Ko.
Dagaalku inuu iska socdo rabaa. Waxaana Cire iyo maamulkiisa la og. Oo haddii beelaha Ciise iyo Samaroon ay heshiiyaan ee nabad qaataan, maamulaa loo dhisaya. Dowladda Soomaaliya maamul dhisaysa iyo Jabuuti.
Horta arrintaa ma maqlaya, baasha way socotaa la yidhi.
Haa, way socotaa. Marka maamul intii loo dhisi lahaa inay jugta isku hayaan oo rabaa. Oo intii Ayaga la kala ceeriyo, ayaga la isku diro, is arki karin.
In iyaga la kala ceyriyo.
Qayb ka mid waxay leeyihin, war Salal iyo Awdal waxa la yidhaha ma jiraan, in wax maamul loo dhisaya male. Qayb Somaliland taageersana kuwa dhahay, kuwana waxay leeyihin anagu Awdalna waan dhisanayna, kuwa kalena waxay leeyihin Salal dhisanayna. Shaqo iskuma laha marka. Dad kala socdo waaye, inta kala socdaan fursadaa jirta marka. Haddii laakiin midoobaan oo Ciisena nabad oo wada qaato, Samaroonna nabad oo qaato, baashu marka waxay isku bedelee in maxaa la yidhahdaa Awdal State ama Salal Guban State la dhiso ayaa meesha kasoo baxayso.
Kana nabad qaato.
Taas marka Cabdiraxmaan Ciro waa inuu ka hortagaa, waa inuu dagaal sameeyaa, waa inuu beelaha isku diraa, waa inuu hubalkaas gaarsiiyaa. Marka Cabdullahi Sandheere waxaa barnaamijkaas fulinaya.
Horta Cabdulla Sandheere dadka intaba ma garanaya. Horta ninkan aniga waxaan moogi jiray inuu siyaasadda hadda soo galay. Ninkan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ama barasaabkii gobolka mataqaanaa Saaxil yuu soo maray.
Waa nin Habar Awal ah.
Ha. Wuxuu soo noqday xubin baarlaman buu soo noqday. Wuxuu soo noqday sidoo kale maayar isna gobol kale.
Meher magaalo soo noqday.
Wuu soo noqday. Marka ninkan nin muddo soo shaqaynayay yuu ahaa.
Ma ku dhex jira
laakiin labis xumada mataqaana u dhashay.
Iyo suurad xumada.
Ha, ma suuradda Ilaah iska leh, laakiin labis xumada.
Asaga sidiisa maaragta, horta dhifiqa u bixiyaanba ninkan.
Ama sarrifiiq ba dheheenba.
Dhifiqa u bixiyaan. Horta in dhifiq inuu nabad ka keeno Salal iyo Awdal lama sugayo. Wuxuuna uga keenayn labadii beelood intuu iskugu yeero, maxaa la yidhahdaa, labada beelba odayaashooda nabadoonta iskugu yeero ma dhexaadinayo. Hal beelow oo la kulmaa. Waa beesha Ciise la kulmaa.
Beel buu la kulmay. Haddana hadhow hadda beel
haddana kuwa kaloo la kulmaa. Halkaas marka dadku way ka shakiyeen.
Meesha shaki baa jiray.
Waxay yidhi meesha haddii nabadeen la rabo, 10 iyo 10 oo labada oday imaada inuu dhaal rabo oo toban Oo la fadhiisto.
Oo la fadhiisto. Wax ka seexdo.
Oo waxa dhaha warnimo macquul maa dagaalka ma socon.
Gooliow, waa kusoo dhaweynayaa adiga weliba Doctor Shida labadiinaba. Barnaamijkan waxaan ku qaadan doonaa, kusoo ku falanqeyn doonaa waan waan baa socotay baryahan oo beeraha ay sii Samaroon dhex socotay. Waan waantii waxaad moodaa in la kala shakiyey. Waa la kala shakiyey caadi ah yaa dhacday. Dee ninkii ahaa Sandheere dadku waxay leeyihin ninkan kuma qanacsaninba, waayo ninkan mar walba oo u imaadaba waa mar walba colaadda mataqaanaa ay bilaabatay iyadan.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta beelaha Ciise iyo Samaroon qisadooda waxaa malaysaa inaan xal kasoo dhaweyn. Si markaa u fiiriso, labada beel ba isku hanjabaya. Waxay leeyihin annaga wax Isaaq la yidhaahdo iyo Cabdullahi Sandheere wax ka socdo nooma imaan karaanba.
ma arki karnaba,
Weliba waxa sii daranba beesha Samaroonba, beeshii laisdhahaya Isaaqa isxigaan oo la socdaan.
ee garabka loo ahaa
Waxay leeyihin, war ninkan shirqoolo wadaa ma doonin. Labadana beelood waana sukaan diraa moogi, xal nooma hay leeyihin.
Si fiican.
Marka meesha waxaa kaaga cad in hadda dhexdhexaadinta Sandheere iyo gruubkiisa inaysan daacad ahayn.
Show Sandheere meeshuu taga ma hubka kaga taga?
Sandheere meeshuu taga dhibaato kaga taga. Dagaalku inuu iska socdo rabaa. Waxaana Cire iyo maamulkiisa la og. Oo haddii beelaha Ciise iyo Samaroon ay heshiiyaan ee nabad qaataan, maamulaa loo dhisaya. Dowladda Soomaaliya maamul dhisaysa iyo Jabuuti.
Horta arrintaa ma maqlaya, baasha way socotaa la yidhi.
Haa, way socotaa. Marka maamul intii loo dhisi lahaa inay jugta isku hayaan oo rabaa. Oo intii Ayaga la kala ceeriyo, ayaga la isku diro, is arki karin.
In iyaga la kala ceyriyo.
Qayb ka mid waxay leeyihin, war Salal iyo Awdal waxa la yidhaha ma jiraan, in wax maamul loo dhisaya male. Qayb Somaliland taageersana kuwa dhahay, kuwana waxay leeyihin anagu Awdalna waan dhisanayna, kuwa kalena waxay leeyihin Salal dhisanayna. Shaqo iskuma laha marka. Dad kala socdo waaye, inta kala socdaan fursadaa jirta marka. Haddii laakiin midoobaan oo Ciisena nabad oo wada qaato, Samaroonna nabad oo qaato, baashu marka waxay isku bedelee in maxaa la yidhahdaa Awdal State ama Salal Guban State la dhiso ayaa meesha kasoo baxayso.
Kana nabad qaato.
Taas marka Cabdiraxmaan Ciro waa inuu ka hortagaa, waa inuu dagaal sameeyaa, waa inuu beelaha isku diraa, waa inuu hubalkaas gaarsiiyaa. Marka Cabdullahi Sandheere waxaa barnaamijkaas fulinaya.
Horta Cabdulla Sandheere dadka intaba ma garanaya. Horta ninkan aniga waxaan moogi jiray inuu siyaasadda hadda soo galay. Ninkan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ama barasaabkii gobolka mataqaanaa Saaxil yuu soo maray.
Waa nin Habar Awal ah.
Ha. Wuxuu soo noqday xubin baarlaman buu soo noqday. Wuxuu soo noqday sidoo kale maayar isna gobol kale.
Meher magaalo soo noqday.
Wuu soo noqday. Marka ninkan nin muddo soo shaqaynayay yuu ahaa.
Ma ku dhex jira
laakiin labis xumada mataqaana u dhashay.
Iyo suurad xumada.
Ha, ma suuradda Ilaah iska leh, laakiin labis xumada.
Asaga sidiisa maaragta, horta dhifiqa u bixiyaanba ninkan.
Ama sarrifiiq ba dheheenba.
Dhifiqa u bixiyaan. Horta in dhifiq inuu nabad ka keeno Salal iyo Awdal lama sugayo. Wuxuuna uga keenayn labadii beelood intuu iskugu yeero, maxaa la yidhahdaa, labada beelba odayaashooda nabadoonta iskugu yeero ma dhexaadinayo. Hal beelow oo la kulmaa. Waa beesha Ciise la kulmaa.
Beel buu la kulmay. Haddana hadhow hadda beel
haddana kuwa kaloo la kulmaa.
Halkaas marka dadku way ka shakiyeen.
Meesha shaki baa jiray.
Waxay yidhi meesha haddii nabadeen la rabo, 10 iyo 10 oo labada oday imaada inuu dhaha la rabo oo 10 Oo la fadhiisto.
Oo la fadhiisto. Wax ka saxeexdo.
Oo waxa dhaha warnimo macquul maha, dagaalka ma socon karo, isdejiya, xaalad maxay Ciise uu tagaa, hubka igu wareejiyo leeyahay.
Aada weyn.
Ciise waxay leeyihin warnaa hubka uguma wareejina, orod Samaroon ka soo qaada hubka.
Haye, waa runa.
Samaroon uu tagaa, orod Ciise hubka soo qaada leeyihin. Marka ayaguna way fahmeen, ila meerey sidiisay fahmeenba.
Meesha waa la
Ha, marka Ciise ka soo dhigto aan anagu dhigana leen Samaroon. Samaroon wuxuu leeyahay marka Ciise wuxuu leeyahay markaa Samaroon ka soo dhigto anaga noo imow. Marka labada beelood cid hub dhigaysa male.
Waa kuusoo noqon doonaa, Doctor Shadow, waa kusoo dhaweynayaa. Waa aragtaa waanwaantii dhex socotay ama laga dhex waday beelaha Samaroon iyo Ciise, waa la kala shakiyey caadi yaa berihan yaa socota sa hadda aan dareemayno. Horta qaar ka mid a wax maqlaa beesha Ciisaa seexay qaar ka mid a heshiiskii hadda la waday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ciisiya Samaroon waddadii saxdayd looma marin inay maaragtay Inay heshiiyaan looma marin.
heshiiyaan.
Maamulka Somaliland ayaga ayaa bilaabay inay kala xadaan beelaha, inay Ciisaha qudhigiisa la kala xado, in Samaroonka dhexdiisa la kala xado, in aan waddadii saxdahayd ee dib u heshiisiinta laga samayn lahaa aan la aadin, in dadkii hormuudka u ah labada beelood laga leexdo oo loo arko dambiilayaal ee Somaliland khatar ku ahaa, sida Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, oo Somaliland ay dambiile u qortay inuu dambiile yahay, Somaliland kusoo duulay oo aan u dhalanin Somaliland. Ayagu waxay leeyihiin, Somaliland waxay leedahay, waxaa lala hadlay oo keliya oo heshiiska Ciise saxiixi kara Ciisaha aan naqaano ee gudaha Somaliland joogi jiray ama dadka aan naqaanaba de.
Marka horeba dagaalka ma iyagu ka bilowda marka?
Kama bilaabanin.
Haye.
Barnaamijkan barnaamij sarow wuxuu ahaa Ciise weynaha guud.
Si guud Ciisaha.
Ciise guud oo hogaankooda ugu sarreeya ah.
Iyo aabahooda ka amar qaadanayeen.
Iyo aabahooda ka amar qaadanayeen. Iyo Samaroon ayaguna aabahood ka amar qaadanayeen. Laakiin dadka maanta la wado ee laleeyahay heshiis bay gelayaan, barnaamijkan shaqa kuma leh. Barnaamijkan shaqa kuma leh. Waa dad aan goobjoogayaal ahayn, aana qusayninna dagaalkan, ayagu uuna aanu qayb ayna ka ahaynba waaye. Marka Sandheere maanta wuxuu tegey deegaanka Osoli loo yaqaano. Halkaasi wuxuu kaga dhawaaqay inay Ciisaha Osoli dego buu yidhi. Heshiiskii bay saxiixeen buu yidhi ayaga Samaroon. Samaroonna way saxiixeen buu yidhi. Dhaqankii Samaroon Boorama shir ku qabteen. Waxay leeyihiin, war dadkan heshiiskaasi xaggay joogaan? Yay yihiinte? May matalaan reerka? May ma matalaan? Annagaa reerka matala, reerka annagaa dagaal gelinay, annagii dagaalka gelinayna weli dagaalkan ku jiraa. Laakiin Samaroonka iyo Ciisaha duurka lagu ururinayo ma qusayaan qorshahan. Waad arkaysay Ciise gabayo tirinaya, dagaalyahanadii oo intay meel iskugu yimaadeen gabayo fariin u diraya oo dhahaya, dee annagu dagaalkii aanu Naloo soo diray weli waan ku jiraa, ilaa uu halganku gabagabo guul ku dhammaadana dee ka laaban mayna meesha, oo ka dhigan inay raggani Ciisihii saxda ay yihiin ka yimid Ayshaca iyo maaragtay Cundhuufo iyo Cadayti iyo Garbaciis iyo ilaa Shiniil iyo Diri Dhaba iyo Mayse ka yimid inay yihiin.
Aan galnay.
Marka waxaa kule annagu hogaankana waa Ugaas Mustafa. Ugaas Mustafana halgankiibu nagu ogaya, dhulkiibu noo soo dirayna annaga gacanta ku hayna. Oo Solidan maanta lagu shirayana meel dhowba ma hadee, waa Boorama salkeeda waa. Waxaa la leeyahay Ciise halkaasi jooga. Marka Somaliland mayna ugu talagelin in la heshiiyo, waa sida ay beeluhu sheegeen. Waxaana jira shirqool ee maaragtay beelaha loo dhigaya baa jira oo Samaroon iyo Ciise la iskugu shirqoolayo oo la rabo dadkii kala dekanoobay ee dadka kala dilay ee duurka kala galay ee dhufayskii kala xidhay in la dhaho waa la heshiiye isdhex mara. Kadib dadkii dagaalka ku jira jabhadaana looma teginba. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay waa la heshiiyey, Samaroon baa soo tegi doona, soo doona, heshiis baa la galay oo indhala-aan ay dhulka Ciise ku iman doonaan, arbaabirta laga asli doonaa.
Dee hawsha waa socon markaas, maxaa isbedeli?
Ciise is dhihi doono meelaha joogo duurka iska dhagala oo meelaha laga telefishinka wax ka arkay, waa la heshiiyey, Boormadaada bal kusoo qaylo qaad u raadso, birtaa laga asli doonaa. Dagaalkii iyo dagaalyahanadiina weli way joogaan.
Somaliland waxay raadinaysa waa taas oo
Ha, waatay raadinayso. Marka Somaliland heshiis ma rabto. Somaliland waxay rabtaa isku dir iyo dagaal casriisa. Somaliland ayadoo horey waxay u sheegtay Samaroon iyo Ciise hadday nabad noqdaan jimbaa u heesi bay dheheen, oy ka wadaan hadday nabad noqdaan ayagoon ogeyn baa Xamar intii looga yeedho iyo maamul soo dhisanayaan, xabadooduna hal dhinac bay u dhici marka dambe oo ah Isaaq bay ku dhici.
Meel baa laga Waa mahadsanta Gooni. Hal mar kuusoo laabanaya ugu dambeyn, nimankii Samaroon waxay joojiyeen say ayaga ay sheeganayaan xeer Ciise Saylacdi ay lahay annagaa leh, maxay ku dambeysay?
Horta Saylac horta dadaa degan. Samaroon iyo Ciise Saylac wada degan yihiin, laakiin waa loo kala badan yahay.
Awdalna waa degan yihiin Ciise, Samaroonna Seelac waa degan yihiin.
Salal way degan yihiin.
Ah, Selal way degan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa dadkan waa loo kala badan yahay. Gudoomiyaha gobolka hadda markii laga reebo oo hadda laga bedela nin maxaa la yidhahdaa Ciise ah, ayaga ahaa. Duqa magaalada Seelacna Ciise ahaa. Marka waxay ku tusinaysaa meesha Ciise inay taariikh ahaan u badan yihiin oo deegaankooda ay tahay.
Iyaga ahaa muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka, iyaga ahaa duqa magaalada, iyaga ahaa mataqaanaa Taliyaha booliska, iyaga ahaa taliyaha militariga, iyaga ahaa taliyaha sirdoonka, wax oo dhan iyaga ahaa baa la yidhi.
Taliyaha booliska. Waxaas ayaga ahaa. Hadda marka Somaliland waa jahwareerin bilowdo, beesheeda ninkii ay lahayn waxay geeyeen Saaxil.
May hadda waxaa waa dib u curasha la yidhi.
Ah, dib u curasho waa filin kale waay. Laakiin Awdal lagama dhigin nin beel kale ah, sababto waa kacaya. Awdal ma yeelayaan. Marka Ciisa la dulminaya, meesha lagu dulminaya. Marka Samaroon dhulkaas shaqo kuma laha. Salal shaqo kuma lahan dhulkan Awdal ay u badan yihiin, cid ku imaanka ku qabsata male. Ciise way degan yihiin, 40 kilomitir u jira magaalada Boorama oo deegaanaha way degan yihiin. Laakiin waa looga badan yahay.
Si fiican.
Meesha lagaaga badan yahay inaad sheegato maaha. Hadda magaalada Muqdisho maxaa la isku haystay? Degmada Gubtaa la isku haystay, Abgaal iyo Mursada isku haystaa. Mursadaana degan meesha degan ahaan. Marka derisaan la nahay Daarusalaam, annaga aan guddoomiye ka nahay, deris la nahay ay leeyihiin. Marka Abgaalka waa in lagu soo daraa xubnaha guddoomiye. Marka Mursada laga dhigo, saddexda gubnood xubnood ku xigto waa in ku-xigeenka Abgaal laga dhigaa. Marka taasaa laga qeylinahay. Marka meesha u badan tahay in lagaaga leexdo way fiican tahay oo la yidhaha war dadkan ayaga meesha u badan, ama aysan ahayn laysku shaandheeyo dadka dhanba. Kan Boorama ee u dhashay la geeyo, maxaa la yidhahdaa, Sanaag, kan maxaa la yidhahdaa u dhashay Sanaag la geeyo Saaxil, kan Saaxil u dhashay la keeno oo laysku dhex yaaciyo. Taasna aqli waay. Laakiin beesha dhex waxaa waye sida ayada rabto la jiifiyana banaan inay ka dhigto waay. Taasna dee wax lagu heshiin kara maaha.
wax Socon kara maaha. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeyran la wadaaga saaxiibadii.